Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalintii saddexaad ku maqan waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaan ilaa hadda laga hayn wax muuqaal iyo sawir khuseeya oo ku aadan safarkoogaasi. Haddaba maxaynu ku ogaan karnaa heshiiska rasmiga ah ee Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabtu ay wada gaadheen? Warbixinteennan ayaan daawadayaal kusoo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii saddexaad ku sugan waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta waxay kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda waddankaasi iskutagga Imaaraadka Carabta. Walow aan la baahin muuqaalada iyo sawirrada madaxdii ay halkaasi kulanka kula qaateen, balse wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in Somaliland iyo Imaaraadku ay ku heshiiyeen qodobo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca horumarka ee Somaliland. Haddiiba aynu dul istaagno qodobada ay Somaliland iyo Imaaraadku ay ku heshiiyeen, ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Imaaraadku ay kor u qaadi doonto xafiiska diblomaasiyadeed ay ku leedahay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ka dhigi doonto safaarad buuxa. Waxaa kale oo la isla qaatay in dowladda Imaaraadku ay maalgeliso islamarkaasina dayactir ay ku samayso garoonnada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Boorama iyo Burco si loo xoojiyo xidhiidhka iskaashi ee gobollada Somaliland. Sidoo kale in dowladda Imaaraadku ay hirgeliso wadda uu maro tareen islamarkaasina isku xidhi doonta, taasi oo ku kici doonta lacag dhan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sidoo kale waxay dowladda Imaaraadku ay tababari doontaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland sida booliska, sirdoonka iyo ciidamada qaranka. Waxaana sidoo kale dowladda Imaaraadka laga siin doonaa saldhig badeed cusub magaalo xeebeedka Berbera. Waa qaar ka mida qodobada ay ku heshiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ee la filayo in maalinta berita ah si rasmiya ay Somaliland ay faahfaahin uga soo saarto heshiiskaasi, maadaama safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku eekaa muddo 3 cisho ah. Waxaa kaloo iyaguna jira qodobo kale oo qarsoon oon ilaa hadda aan wax faahfaahina laga haynin ee Somaliland iyo Imaaraadku ay wada gaadheen. Arrintani haddii ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay Somaliland u fuliso, waxay ku tahay lafjab dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadoo aaminsan in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya mid aad u sii xumaada haddiiba tallaabooyinkani iyo qodobadani ay hirgalaan. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadda waxay qaaday dhabadii horumarka ee Somaliland, maadaama wakhtiga ololaha ku jirta xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ballanqaadyo kala duwan ay ka samaysay dhinaca horumarka Somaliland ay gaadhsiinayso. Sidoo kale waxay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wakhtigii ololaha ay ku jirtay ee ballan qaaday in Somaliland ay la samayn doonto iskaashiyo kala duwan waddamada caalamka. Mid ka mida ballanqaadyadii ay hore u qaaday xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u muuqataa mid qaaday dhaba diblomaasiyadeed marka loo eegayo xukuumadihii ka horreeyey, maadaama xukuumadihii ka horreeyey mar kastaba ay soo bandhigi jireen muuqaalada iyo sawirrada ay la gelayaan waddamada ay socdaallada ay ku tagaan iyo sidoo kale heshiisyada ay gelayaan markaasi.